Ciidamada difaaca ee dowladda Puntland oo 60kii cisho u dambeeyey waday howlgalka la dagaalanka argagixisada Daalibiinta ee Daacish ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay deegaanada Daray Madoobe, Curaar iyo buuraha afarta koona ka xiga Gaatiroodan. Deegaanadan ciidamadu maanta la wareegeen ayaa khawaarijta Daacish u lahaa muhiimad sare oo difaac, balse ciidamada difaaca Puntland ayaa muddo kooban kula wareegay, taasi oo ka dhigayn in geesiyaasha ciidamada difaaca Puntland ay guul weyn ka gaareen dagaalka khawaarijtaasi. Sidoo kale deegaanadan ay gacanta ku dhigeen ciidanku waxaa daasan midadka sharwadaashaasi, burburka difaacyadoodii, gaadiidka laga gubay duqaymaha iyo gudaha khasaaraha lixaad kale ay u geysteen ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo saaxiibada dowladda ka caawiya duqaymaha qorshisan oo la fuliyo habeen iyo maalinba. Dhinaca kale, deegaanadan ciidamadu ka saareen sharwadayaashaasi maanta ayaa 9 kilomitir oo keliya u jirta magaalada Shabaab, taasi oo ay khawaarijta Daacish ku leeyihiin talisyo, saldhigyo iyo fariisimo gabad ay ka dhigtaan. Dagaalka xaqa ee jihaadka ay ciidamada difaaca Puntland kula jiraan khawaarijta Daacish waxa ay marba marka ka dambaysa gaarayaan guulo waaweyn, iyagoona hadda ku guda jira dhammaadka wejiga labaad ee dagaalka oo ay ka soo hoyeen guulo taariikhi ahi. Waxaana ay u diyaarsan yihiin oo goor walba u diran yihiin ay cadowga ka saaraan god walba, buur walba iyo gabaad walba oo ay ku dhuumanaystaan.
Iyo waxyaabo kale ayuu isku aadisanayaa. Dadku way isweydiinaya marka madaxweynaha maxaa waalayo. Dee sanadkan oo sanadkii ugu dambeeyey, wuxuu rabaa madaxweynaha saanad military oo badan inuu helo, inuu dhul badan ka xoreeyo kooxaha IS oo markaasi gacantooda soo galo. Doorashadii qof cod sida loo qaban lahaa rabaa, dowlado badan heshiis la soo gelayaa, wuxuu rabaa waxyaaba badan inuu isku aadisto. Laakiin hadday u hirgasho, dee adduunka waxaa waaye waxaad isku doosanaysa iyo waxaad isku dhibsanaysa waxaan ahayn ayaa soo bixi karo. Sidoo rabo in wax u noqon waaya laga yaabaa inuu guuleysto, sidoo rabo wax u noqdaan way dhici kartaa. Marka si markaa u fiiriso, Xasan Sheekh waxay u badan tahay gulufka la dagaalanka kooxaha IS ayuu doonayaa inuu markaa u helo saanad military iyo dhaqaalo. Waxaa kaloo jirto in Maraykanku ay joojiyeen dhammaan wixii, maxaa la yidhahdaa, agaba ciidamada Danab lagu siin jiray, oo hadda Axmed Macalin Fiqi warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya isxilqaamto, budgetka la dejiyana lagu daro ciidamada, maxaa la yidhahda, Danab mushaaraadkoodii, maadaama Maraykanku taxakuleyntaas ay joojiyeen si ku meel gaara oo 3da bil oo soo socoto mushaar aan la siin doonin ciidamada Danab. Dowladda Soomaaliya loogu baahan yahay, waxaana loogu dari doonaa budgetkooda. Marka xaalado badan oo jiidanaa jirto, Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu doonaya in waxaas oo dhan dhaqaalo u helo. Doorashadii soo dhow dhaqaalaha loo baahan yahay, caalamka inuu isku soo xirxiro.
Libiya ma waxbaa laga faa'iidi karaa waqtigan ama baahi ay Soomaaliya u qabtaa jirtay Libiya?
Libiya.
Libiya waxaan ognahay iyadu waa inay xaaladeedu ayna deganeyn.
Libiya kolba madaxweynaha wuxuu ka heli karaa saanad military.
Libiya military saanad military bixin karta saacadan?
Way bixin kartaa. Libiya maxaa malaysa? Libiya wadan weyn waay. Libiya waxa waaye waa wadanka Khadaafi oo ka talin jira waay.
Maxaa ka tali? Laakiin dee Libiya way burburtay.
waa Wadan xuduudihiisa furan yihiin oo dagaalo ay ka jiraan oo hub badan oo yaalo oo saanad military badan ay taalo, badna way leeyihiin. Marka Libiya wax badan oo ka faa'iidi karaa. Waxa marka uu aadaya waxay ila tahay aniga xagga hubka iyo saanada military ku saabsan tahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa guulo waaweyn ka gaadhay, welina waxaa sii soconaya howlgallada iyo gebi ahaanbaa sidii xoogagan xididada loogu sibi lahaa, Puntlandna gacanta amniga loogu soo celin lahaa. Bal Gooni ayaan weydiinaya, waana qodobka ugu dambeey. Gooni, maxaa ugu dambeeyay dhanka Puntland? Qandalana waxaa la sheegayaa haweenkii oo qaxa inay gaadheen.
Horta dhanka iyo Puntland dagaalkii ugu cuslaa ayaa socdo. Waxayna la wareegeen ciidamada shalay deegaan ugu muhiimsanaa oo tababarada lagu sameyn jiray kooxda Daacish. Halkaasay gacanta ku dhigeen, waxayna sheegeen inay soo afjarayaan. Midda kale, waxaa lagu arkay buraha Calmiskaad gaadiidka lagu qabsaday Gooja Cadde ee Somaliland looga qabsaday oo halkaas ka howlgelaya lagu arkay, oo waxay leeyihiin Ha, dhalinyarada waxaa wato kuwa SSC da wato.
Ayago ay wataan. SC wadata.
Oo la jirto, maxaa la yihahda, Puntland. Marka waxay leeyihiin gaadiidkiinii qarankow halkaana ka howlgalayaan, dee dagaalka nagula jirtiin waana caawinaysaana leeyihiin.
Puntland dhahays.
Waxaa dhahay ciidamada SSC ee Puntland ka barbar dagaalamaya. Marka waxaa umalaysaa in laga adkaaday kooxdii, haddana ay isku sii aruuraan dhanka iyo miiga iyo weliba duurka iyo dhanka badda. Weliba waxaa la sheegaya in ciidamo kale xataa Daacish ay kusoo qulqulayaan, meel ay kasoo galayaan lama garanayo, ma dhanka badda ka imaanayaan, ma dhanka Somaliland ka imaanayaan. Gurmadyo horlaa nimanka soo gaaray, dagaalkina weli waa socdaa. Laakiin Puntland waxay sheegtay in 80 kilomitr wax aan ka badnayn inay u hartay, soona afjari doonto isbuuca soo socdo gudihiisa, in lagu soo gabagabeyn doono dagaalka buraha Calmiskaad. Horumarada ay sameeyeen waa mid la taaban karo oo aada u weyn, ilaa 300 oo kilomitra laga xoreeyay nimanka. Marka waxaan dhihi karnaa Puntland guusheedii 95.5% way dhowdahay. Kan waa heshiis keliya iskaashi amni ah iyo joogitaanka ciidamada Etoobiya intay joogaan inay taliska militariga Soomaaliya hoos tegi doonaan, oo la yidhaahdo halkaasaa laidin diray Hiiraan aada, halkaasaa laidin diray aada, oo maamul goboleedyada la shaqeynta iyo dagaalka xataa ay ka geysteen Dool oo kale oo ay ka qayb qaateen oo Jubbaland la jireen oo kale in la joojiyo oo dowladda si toosa looga amar qaato ayaa lagu heshiiyey. Waana arrintaasi arrinta ka wada hadleen.
Waana heshiis iska caadiya sida ay sheegayaan, laakiin waxyaabihii kale ee oo muhiimka ahaa weli way dhiman yihiin. Taasna dee wasaaraha iyo waxay u taallaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aanka gaari doona.
Waa mahadsantaa, Gooniow. Dadku waxay leeyihin maaha heshiis wada shaqayn, isxushmayn ama isxurmayn dal madax banaanidiis. Heshiiskii ugu horreeyay Etoobiya ay Soomaaliya la gasha maaha. Etoobiya waxaa laleeyahay heshiiska way gashaa, laakiin ma fuliso. Halkii mayna kasii misi faragelinteedii caalamigeed ee dalka Soomaaliya ay ku xadgudbaysay. Marka ma kula tahay Etoobiya in ay dowladda Soomaaliya uga dambeynayso wixii gudaha Soomaaliya ah?
Walaa horta haddii Etoobiya iyo Soomaaliya ay warkeeda dhegeysan weyso, daayadda ciidamadeeduna waa baxayaan. Soomaaliya waqti kasta dhigi kartaa in la shaqeynta Etoobiya waan joojinay, ciidamadeeda ka baxaan Soomaaliya, in taasna ayaga dhibaato ku noqon doontaa. Marka haddii sharciga dowladda ama amarada dowladda u hoggaansami waayaan, ayaga dhibaato ku qabo.
Heshiisyada mida lamida hore uma dhicin.
Weligeed.
Itoobiyana mayna qaski sii wadin.
Heshiisyaha Soomaaliya way dhici jiraan, laakiin maamul goboleedii dowladda Soomaaliya dagaal kama dhexin.
Meesaa kama wado. Etoobiya heshiistii dowladda Soomaaliya la gashay inay in dal kasta madax banaanida la ilaaliyo, miyayna Etoobiya faragelintii iyo la shaqeyntii maamulada sii wada jirin?
Maamul goboleedyada la shaqeyntooda weligood Etoobiya waa wadeen, laakiin Etoobiya mar walba waxay xiriir la leedahay qofka madaxda tooyada meesha joogo. Hadda Farmaajo kaleeto xiriir ay la leedahay, weligood maamul goboleed lama shaqeyn. Waa xasuutaa in Mukhtaar Robow lasoo qabtay, in Lafta Garan xoog lagu geeyey. Waxaa xasuutaa in howlo badan Etoobiya ka fulisay Jubbooyinka iyo Bay Bakool, waxyaaba badan ay u qaban jireen. Marka hogaanka wadanka joogo hadduu heshiis leeyahay, wax badana u qabsamaya. Lakiin haddii sida Xasan Sheekh oo kale hogaanka isku dhacaan oo Etoobiya ay kala fogaadaan, marka way la shaqeynaya, shaki la-aan waay. Hadda marka waxa uu ka dadaalaya Xasan Maxamuud dowladdiisa waxay tahay inay dowladda Etoobiya aysan la shaqeyn maamul goboleedyada, keliya ay u hogaansato shuruucda caalamiga. Dowladda Somalia meesha u dirtana haddii ciidamada sii joogayaan, inay dowladda ka amar qaadato sida maamul sida dowladaha kale ee ciidamada ay ka joogaan. Taas hadday dhici weysana, laba dowlad khilaafa u bilaabanayo, in la kala tagayana noqonaysa. Marka Etoobiya ayada hadda dan leh, dowladda Soomaaliyana ayadaa u ordeyso oo safar qarsoodii Muqdisho ugu tagtay. Arrintaas loo tagay, dowladda loo tagay, wax laga codsanayana waa arrin muhiima laleeyahay oo dowladda meesha ayada ka tegi lahayd in loo yimaado wax fiican waay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale, Gooni, waxaa laleeyahay dowladda Etoobiya saraakiisheeda ee dowladda noocyada kala duwan ayaa dalka dibadiisa loo kala diray, taageera ayayna raadsanaysaa. Etoobiya waxay isu diyaarinaysaa baa laleeyahay dagaal ka dhana dalka Eritrea, oo Etoobiya ay ku eedeysay inuu kusoo xadgudbay, ay Eritrea kusoo xadgudubtay madax banaaneed dalka Etoobiya. Kumanaan ciidanna Eritrea ay soo gelisay waqooyiga ee dalkaas Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray, deegaanada Raaya loo yaqaano, oo inay soo gelisay ciidamo badan Eritrea. Eritreana ay cadaysay baa lewa sida Etoobiya ay tiri, maaragtay, ay cadaysay cadownimada ay dadka Ethiopian ku hayso. Marka Etoobiya saaxiibtinimay raadinaysaa baa la yiri. Turkiga oo kale waxaa gaadhay Aadan Faarax iyo saraakiil uu hogaaminayo. Sidoo kale China koox kalaa gaadhay. Waata koox ay Soomaaliya timid ay leedahay amniga wadajir aan ooga shaqayno. Jabuuti koox baa gaadhay. Etoobiya qayla dhaantan ay dirayso, waxaad moodaa Eritrea inay dareemayso culayska ay leedahay.
Ha, Etoobiya waxay doonaysaa de haddii lacala ayaga iyo Eritrea isku dhacaan in wadooyinka kale inaysan ka xirmin. Si markaa u fiiriso, Jabuuti iyo Etoobiya hadday isku dhacsan yihiin, hubkaa laga cunaqabateyn doona, hub kama soo degaa la dhihi karaa Etoobiya. Hubka Etoobiya u socdo Jabuuti kama soo degaa dhihi karaa. Marka waxay iska ilaalinayaan khilaaf dhex mara ayaga iyo maxaa la yidhaha Etoobiya oo iska ilaalinaya, Etoobiya iyo Jabuuti oo iska ilaalinaya. Waxay kale iska ilaalinayaan khilaafka Soomaaliya ayaga u dhexeeya inuu sii socdo, ayadana culeys kale ku noqonaysaa. Suudaan oo kale waxay ka rabaa ayagana inay isku dhicin oo.